Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin aa ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idin tahay. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma ii caafimaad qabtaan, ma nimcaysantiin? Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaan nimco alla ku jirtaan. Alxamdulilah, annaga aadan u fiicannahay. Dhammaan walaalaha gadaal naga soo biro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back. Muddo dheer ayaynu kala maqnayn, muddo almost 2 wiiga ayaynu kala maqnayn. Waxaan aaday Minnesota, familigayga aan aaday, soo booqday. Hooyaday macaan ayaa iyo walaashay ayaa Soomaaliya kasoo noqday. Hooyaan aaday. Insha Allah bidmillaahi karin, waxaan idinka codsanaya ina hooyo iigu soo duceysaan, hooyo macaan. Ilaahay dhammaan waalidkan, aniga aada ayaan ducooda u aaminsanahay, in laysu duceeyana ay muhiim tahay. Ilaahay subxaana watacaala hooyooyinka, waalidka, aabayaasha, waalidkeen intii Ilaahay haynoo xafdiyo, intii waalidkeed ay nooshahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad kaamila ha siiyo, intii xanuunsanaysa Ilaahay xanuunkaa ka korqaado, intii dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inagana Ilaahay haynaga dhigo awlaad saalixa oo waalidkood ducada ka qaata. Markaa fadlan aynu isu soo duceyno insha Allah bismillaahi kariin. Alxamdulilah, labada week aan maqnaa busy baan iska noqday. Maalin walba waxaan isla video soo dugo, weliba magaalada Minnesota iyo dukaama video kasoo dugo. Haddana saas atee waqti maan helin, qaabo waad xuna wuu jiray. Marka insha Allah bismillaahi kariin waan ku noqonaya, markaasaan video fiican idinka soo duubaya insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dee bahalkan oo layiri karis baa la yirahdaa, wuu igu soo biiray, walaashayba Soomaaliya iga keentay, maasha Allah, qurux. Anigu reero baati ma ihi, laakiin waa aniga caawa ku taagan. Waxaan soo arkay baatiyada Soomaaliya laga keeno, beri horena waan arkay, haddana waxaan soo arkay baatiga Soomaaliya laga keeno, durucda wiilka abuu dhigmaa. Alla qurqurux badan! War Soomaaliya baatiga laga keena meelaha kale lama mid aha. Baati beri dhexasinaan faranisnahay ee Xamarka keentay baan arko, aada u qurux badnaa. Kuwa hadda hooyiyo faamiligu keeneen baan arkay, maasha Allah. Ani reero baati ma ihi, laakiin mar baan isin maba xabsata iyaga dhan. Hatana kariskan oo kale oo duruc laga soo sameeyay baan arkay oonan weligii hore u aqoon. Dhammaan walaalaha ila soo xiriiray oo weydiiyey meeshaan ku maqnaa iyo inaan xanuunsanayo in wax kale, aadaya umahadsantiin guys, waa idin jeclahay, Ilaahay ha idin jeclaado, aadaa idinku mahad celinaya dhammaantiin insha Allah bismillaahi karim. Haya, bishii November iyo inaynaan waxba gadan, xagee baad isla martay? Runtii aniga bisha tan aada iyo aad ayaan ugu farxay, yacni sida aan isu tarbadiyeeyey bishii November. $2na Allah ka dhiga, wallahi maan soo gadan. Minnesotaan tagay oo meel walba dukaan ku yaalo, oo meel walba xalwada ku taalo, oo meel walba saambuusa ku yaalo, xataa carabkayga xabad saambuusa alaa maan soo saarin. Banaan waxba kama soo cunin, shay laba shay xataa $2 ma soo gadan. Dukaamadii waa ma tegin, waa isxakamaday. Fariid farxalan ayaan bisha tan noqday, shilin ma gadan sidii aan sheegnay. Ka warrama November, maxaad save garaysan? Ma is aragteen waxyaabaha ayna? Runtii waxaan aragnaa markaynu waxyaabaha xakameynta gelino inaan waxyaabaha aynu moodayno inta badan inaynu u baahanahay inaynaan u baahnayn oo aynu ka maarmi karno. Marka bishii November waxay bil amazing ah, cunto aanan banaanka ka cunin, macaan cunin, shilin soo gadanin, wax shopping ah samaysan. Haddana ay ahayd bishii ugu waalida badneyd haddaanu ahay dadka qurbaa joogno. Black Friday la yirahdo oo meel walba sale ka jiro, oo Cyber Monday wax la yirahdaa jirto, oo meel walba sanka lagaa gelgelinaya waxyaabihii saleka ahaa, laakiin umaan dhaqaaqin. So waynu isxakamadeyn karnaa naftana, inaynu tababarno oynu xakamadeyno oynana waxyaabaha uma baahnid sometimes way fiican tahay. Marka I hope, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad igala qayb gasheen oo aad isxakamadeysan. Bishii 12aad ayaa inoo dhalatay, loo diyaar garoobay sanadka bishii ugu. Ilahi waxaan ka rajeynaya inuu inooga dhigo bil kheyr qabta, bil barakaysan, bil aynu nimco Ilaahay ku gaarno. Bishii 12aad baynu ku jirnaa insha Allah bidmillahi karim. Saad ogtihiinba, labadii wiig ugu dambeysay bisha November ma aan sameyn Friday iyo faa-iida, waa aniga maqnaa. Labada wiiga kana waa wiigii saddexaad insha Allah bidmillahi karim. Fridayda soo socota ayaan afartii wiig isku sameynaya. Marka Friday iyo faa-iida haddaynu noolaano, wiigan soo socda ayuu ku egyahay. Alxamdulilah aladii waynu dhamaystirnay, raalliha layga ahaado. Sanadkii shala dhashay isagoo dhammaaday baad arkaysaa. Adduunyaduna waa caynkaas. Cunugii shala dhashay oo maanta January cunugii dhashay oo sanad buu ku dhowdhow yahay. Alxamdulilah, waqtigu saasuu ordayaa. Ilaahay waa subxaana watacaala balaankiisa isaga ayaa wata. Ilaahay wuxuu inoo go-aamiyey ayaa mar walba inoo shaqeynaya. Inaguna inaynu go-aan yeelano oo balaan samaysano weeye. Ilaahayna aynu ka barno inuu Ilaahay waa subxaana watacaala inoo fududeeyo. Sanadka cusub markuu dhalanay aad ayay u fiican tahay inaad ogaatid waxa aad rabtid, Ilaahayna isku xidhid. Marka sanad cusub insha Allah bidmillahi kale ayaa 3 wiil kadib haddaynu noolaano, Ilaahay raalli ka noqdo, inoo dhalanaya. Go-aan Plan ma leedahay? Goal ma leedahay? Maxaad rabtaa? Insha Allah bidmillaahi karin, sanadka cusub haddii Ilaahay geeri inaga baajiyo inaad gaadhid. Waxaa laga yaabaa inaynu leenahay oo sanadka dambe, laakiin haddii aad ku tala jirtid oo Ilaahayna uu kula garab galo, ood plan iyo goal sii yeelatid, Ilaahayna isku xidhid, Ilaahayna baridid, waxyaabo badan ayaa inoo hagaagaya. Waa taa shalay Friday iyo faa'iidaynu bilownay inagoo badan, alxamdulilah. Aad ayaan ugu faraxsanay inaynu dad aada u badan oo walaalaheena inaynu isdhiirigelinay, inaynu wax save garaysano, inaynu sadaqa baxsanay, inaynu horumar gaarnay sanadkaa. Ilaahay subxaana watacaala mid kasii badan hayna gaadhsiiyo. Marka insha Allah bidmillahi kariin, hadhayalsan planka aad leedahay, hadhayalsan goalkaaga, hadhayalsan inaad waxaaga wax ka save garaysatid, hadhayalsan sadaqada inaad baxsatid, hadhayalsan inaad qof fiican noqotid, hadhayalsan inaad wanaag horumarsatid. Adduunyada tana tomorrow baa laga tegayaa. Wixii aynu ka qabsano akhriya adduun, wanaagga aynu adduunka intaynu joogno falano ayaa inaga raacaya. Aakhirana wixii aynu sadaqa u dhigano iyo wixii aynu camalkeena ayaa ina raacaya. So Ilaahi subxaana watacaala, adduunkan imtixaan baa laynoo keenay, imtixaan baa adduunkeena maraya. Marka insha Allah bidmillahi karin, waa inaynu isdhiirigelino, waa inaynu ogaano dhibaato kasta iyo xanuun kasta iyo hawl kasta oo adduunka kugu soo food saarta in uu Ilaahay kaa qaadi karayo. Ilaahayna uu inooga dhigayo imtixaan, Ilaahay uu tusaale inooga dhigayo, Ilaahay uu naleeyahay: sidee xanuunka markaan kugu rido, dhibaatada aan kusoo food saaro, sidee baad uga bixi kartaa? Aniga may abaal celinaysaa? Aniga alxamdulilah ma i leedahay? Ma i baryaysaa? Waxaasoo dhan waa tusaalaha u malaynaya inaan u malayn. Bini aadam baynu nahay, daciif baynu nahay. Sometimes waxyaabaha inagu dhaca waxaynu u aragnaa in mucjiso iyo dhib halaag inaga laynala maagay iyo in Ilaahay ina ciqaabo ay tahay, laakiin yaynaan moodin, because Allah subxaana watacaala wax kasta aynu rabno wuu ina siin karaya, laakiin waa tusaale. Dhibaato markay ina soo gaadho waynu wunugan, bini aadam baynu nahay, laakiin aynu idhahno alxamdulilah, Ilaah Rabbiyo adaa iga saari karaya. Waxaan reerkayga kasoo bartay maahmaha yaroo cusub ee Ilaahay waa loo cawdaa ee lagama cawdo. Kelmadaasaan soo bartay. Ilaahayow adaan hooyaday walaashay markaa ducaysana waxay yidhahdeen: "Ilaahayow adaanu ku cabanayna, Ilaahu adaanu, Ilaah waanu ku cabanay, kaamaanu caban." Ilaahu yacni waanu ku cabanayna, wax nasiibaanu ku leenahay ama caafimaad nasiib ama whatever ay tahay, Ilaahu waanu ku cabanay ee kaamaanu caban. Marka cabashadu waxaa weeye marka dhibaata inagu timaado aynu cabano. So Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen, aniga idinka, daciif baynu nahay, bini aadmi baynu nahay. Dhibaata marka ina soo food saarto waynu ismurugeynaa, waynu isqoomamaynaa, waxaynu moodnaa dhibku inuu inaga nala dhashay, laakiin runtii Ilaahay dhib kasta oo inoo keeno, xanuun kasta oo inagu dhacaa, hawl kasta oo ina soo foorsaarta, Ilaahay wuxuu fiirinayaa samirkeena. Ilaahay wuxuu fiirinayaa sidee baynu uga baxnaa, sidee baad aniga ii aragta. Allah subxaana watacaala, alxamdulilah ma leedahay, ma i aaminsantahay inaan kaa saari karayo? Marka taasi waa iga dhiirigelin, because aniga iga idinla mida. Sometimes dhibaatooyin ama hawl markay soo foor saarto waxaa laga yaabaa inaan marka hore murugoodo, haddana waa inaan qabano insha Allah bidmillahi karin. Dhibka haddaad dhib ku jirtid, ogow waad ka baxaysa, Ilaah subxaana watacaala kaa saaraya. Qof bini aadmi oo kaa saari karo aan Allah ahayna ma jirto. Marka aynu noqono dad samra intaynu samri karno, dad Ilaahay u xamdi naqa insha Allah bidmillahi karin. Sidoo kale dad goal yeesha, plan samaysta, Ilaahayna isku xidha, determination la yimaado oo go-aan kasta iyo goal kasta aynu gaadhno. Haddaynan action samayn oo aynan ficil la iman, waxaas inooma soconayan. Maanta haddaan rabo inaan gurigayga clean gareeyo, ilaa aan kaco de biyihii iyo soo qaato maradii lagu clean gareynaya maahan. Maanta dhan haddaan rabo inaan guriga clean gareeyo, waan rabaa keliya maaha, laakiin ficilkii maan samayn. So insha Allah bidmillahi karim, aynu samayno ficilka. Meel kasta aad joogtidna ogow, ficilku waa waxa ugu horeeya inuu horumarka ku gaadhno, because tallaabo marka qaadid, tallaabo labaad baad ku daraysaa insha Allah bidmillahi karim. Dhinaca dhaqaalaha markay noqoto, ogow savingkaaga, ogow waxa kugu soo socda. Haddii walaalayaal, midda kale mar walba idin leeyahay insha Allah bidmillahi karim, waxaweye guryaha markaynu degayno aynu guryo aan qaali ahayn degno. Sababta waxaan arkay aad aad kiradu inay inoogu dhiban tahay meel kasta aynu joognaba. Lacagtaada kiradu markay half qaadato, noloshii waxay kugu noqonaysaa in struggle. Ilaahayna wa subxaana watacaala struggleka inagulama u ballamin. Lacagta kusoo gasha half ka mid ah kiradaada ayay noqon. Taas one thing aan arkay dadkeena aynu u badannahay. Qofbaa $1000 soo galaysa, $500 kiradii ayuu ku bixiyaa. 400, $800 baa kusoo galaysa, 350 waa kiradii, almost half kiradii weeyaan. Marka meel kasta aynu joogno, guriga aad degaysid ogow qiimihiisa, lacagta kusoo gasha intee ayaa guriga kugu beegan. So waa iga waano, because aad ayaan u arkay gamaaliyeed iyo faamiliyadeena, specially Qurbo iska daya, kuwii wadankii joogay xataa lacagta loo soo diray ama lacagta soo gelaysa half kiradii baa qaadata. Taas way baynu deynka u galaynaa, taas way baynu struggle ugu jirnaa. Ilaahay ayaa waxayna siiya, laakiin guriga qofkaa kala degan yahay adigu malihid, waxba kaama gelin. Meel aynu inagu bixin karno biilasheena aynu bixino, wixii ina soo galana aynu wax ka dhigano. Aada iyo aad ayaan waxaan ugu faraxsanahay in gabdho badan iyo dad badan ay yidhaahdeen saving baanu yeelanay, waxbaanu qabsanay, lacagtaydii budget baanu yeelan. Wallaahi dad really really happy bay iga dhigta ama qof walaalkay igu yiraahdo budget baan samaystay, lacagtaydii dhaqaalaan u samaystay, wixii iga baxayaan ogahay, because waa wixii anigu aan soo maray, waa wixii aniga ay haysan jiray. Ceebna maaha qofku wax kasta maalin baynu baranaa. So insha Allah bidmillahi karim waxaan idinla qaybsanayaa video gabadh walaashay oo Nairobi joogta ay la soo qaybsatay. Hooyo afar caruur oo yaryar leh, Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha u daayo. Caruur afar bay leedahay oo 4 jirka ugu weynyahay. Gabadhaas lacagta soo gashay maamusho ayaan insha Allah bidmillahi karim idinla qaybsanaya si ay inaga dhan dhiirigelin inoo noqoto. Waxaan kaloo gabadhay aan aada iyo aada uga helay, khamiis kasta waxay igu tiri gabadhaasi gurigayga qur-aan baan saaraa, wadaada ayaa ii yimaada, qur-aan baan guriga iska saaraa every khamiis kasta. Lacag 2000 oo shilin lacagta Kenya ah ayay tiri khamiis kasta guriga qur-aan aniga ilmaha laygu saaraa, odaygeedu qurbuu soo jiraa. Aada iyo aad ayaan uga helay, maasha Allah. Walaalayaalow, annaga wadan qurbaanu joognaa, Ilaahay hana soo hadeeyo. Wax qur-aanna saara ma aragno. Weliba aniga meelaha Soomaalidu joogta way iga sii fiican yihiin. Annaga qaflaanu ku wada jirna, waanu ordaynaa. Haddii aad wadankii qurbaha iyo wadankeena Soomaaliya joogtaa, qur-aanka isa saara. Qur-aanku waa xijaab. Wallahi inanta aad ayaan uga helay, maasha Allah, Allah ya baarik. Markaa dadka Afrika joogo, jaanis aanan anagu haysan ayaad haysataan. Aadaamkiibaad maqlaysaan, qur-aan meel iska saaraad joogtaan, culimadiibaa idinku dhow. Iyaduna aada iyo aad ayay u mahadsantahay walaashay qaali iyo dhammaan walaalaha ila soo qaybsatay budgetka. I appreciate each and every one of you aad ila soo qaybsatay, i aamintay inaan walaalaheena kale la share gareeyo, dad kaloo walaalahay aad u faa'iidaysid. Marka insha Allah bilaahi karin videoga walaashan ila daawada. Insha Allah intaynu video kale ku kulmayno, kheyr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Ilaahay meeshaad joogtaan baa idinku xifdiyo. Assalaamu calaykum. Intaynu video kale ku kulmayno.
Insha Allah bidmillahi karim kusoo dhawaada videoga kan budgetka ah. Waa family jooga magaalada Nairobi. Waa maasha Allah, waa hooyo afar caruur oo yaryar oo 4 jirka ugu weyn yahay iyo gabadh faamiligeeda. Marka waa afar caruura iyo hooyada iyo gabadh faamiliga, waa lix qof. Caruurta iskuulna ma aadaan, qur-aanna weli ma ay gaadhin, way yaryaryihiin. 4 jirka ayaa weyn, maasha Allah. Waxaa loo soo diraa $1700. 600 baan ka goynay. 600 waxaweye 400 gabadhu iyadoo doolar ayay ayuuta ku gashaa ama hagbad hadbataynu naqaano. $200na wadankii Soomaaliya faamiligii ayay u dirtaa, maasha Allah. $1100 ayaa usoo hara. $1100 oo ah 172,700 ayaa kharashka gurigeeda, maasha Allah, ay isku filaysiisaa. Kiradeedu waa 50,000. Waxaa ku jirta meeshan biyaha, maasha Allah. Korontadu waa 3000, gaaska 2500, internetka 2000, qashinka 500, raashinka 25,000, qudradda 10,000, hilibka, fishka iyo digaaga 10,000, caanaha caruurta 30,000. Ogo waa caruur yaryar, waa afar caruur oo yaryar. Biyaha lacabo 3000, shaqaalaha 7000. Maasha Allah, gabadh waxay tii wiig walba khamiis kasta guriga qur-aan ayaan saaraa, aan aada uga helay, maasha Allah, laya baarig. 8000 qur-aan ayaan guriga isku saarnaa bil kasta, every week waa la saaraa, maasha Allah. Ilaahay hau barakeeyo hana xijaabo. Ee banaanka cuntada lagaga cuno, maadaama hooyo ciyaal yara haysatay, 10,000 ayay banaanka cuntada kaga cunaan, maasha Allah. Kharashkoodii wuxuu noqday 161,100. $400 waxa uu tahay ayuuto ama hagbad taynu hadba u taqaanid. $400, maasha Allah, iyadoo doolara ayay ayuutada. Incomekii soo galayay wuxuu ahaa kharashka guriga ugu talagashay 172,700 oo ah $1,100. Siday ii sheegtay, doolarkii 100kii doolar waa 15,700 maalintaas. Kharashkii guriga wuxuu noqday 161,100, maasha Allah. Savingkeed waa 400 ayuutada ah, waxdeena laguma leh. Waxaa usoo haray 11,700, maasha Allah. $200na waxay u dirtay faamiliga Soomaaliya jooga, maasha Allah. Ilaahay hau barakeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa qof kasta inuu irsaaqad waasica oo xalaala siiyo, meel kasta aynu joognana Alla inagu xifdiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.